حبيب القلب، يا خير البرايا، يا لي جئت بالحق رسول الهداية، يا رسول الله، يا حبيب.
Waxaa la isiiyey address ayaa la isiiyey. Waxaa lagu dhahaa address kasta kadaa rabtid in qof kula heesto. So marka waxaan rabaa barnaamijkan in aan aniga noqdo heesaa oo caalami ah. Ma rabo heesaaga maarkino voice kale ii furo ma rabo. I know, waan ogsoonahay codkayga inuu iska yahay like, tell me. So diyaar soo mihi? Waa dhagdhag soo maahan. Waan baxaa haddii ala yiraahdo. Addressaa laysiiye, addresskaasaan rabaa inaan hal mar ku dhaho, waan dhaho "Assalaamu calaykum, waxaan rabaa maaragtay in aan," laakiin maxaan dhahaa? I'm kind of like in kind of like, oh, waxaan dhahaa "Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu," gacantaan ku salaama mase "Xabiibti, iyo war, ma fiican tahay?" Maxaan sameeyaa? Okay, aniga og waxaan leeyahay waa salaamaa. Miya taqaanahay qoftaan ima ka siiso? So waxaan u malaynaa xoogaa inay ay tiraahdo ama Soomaalidana iska naqaana ha hagga isi igu soo kaalmee. I'm kind of confusion, so laakiin check her out. Waxaan rabaa in maaragtay aan iska soo siiyo. Snow baa noo yimid, snow baa noo yimid. Kaba dheer dheer ma xiro karo, kaba baasahan iska gashana. Maaragtay culayskayga hadda waxaan ahay doobiyaan ahay, mujeedaa xoogaa weyninka waan ka batay. Soo marka kabaha anaa xirana. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa mugdiaan ku jiraa, waan socdaa koodhaha. Soo duceeyhe maarkino bariir idaa dhaba heesa. Bal maxaa ku wato waan arkaynaa. Marka waxaa waaye adreeska GPS kale la gashta. Meeshaan lama yaqaano xitaa meeshay joogto. Ilaahu adaa joogo. Lexingtonkii aa imaanay.
Turn right onto Lexington Parkway North.
Horta yaa naga aamusiyo kashifaatul waaye bee fadeexabe. Meeshan waxaa waaye GPS leh maaragtay aa la gelinaa leh asle ku geeyhaya ama kas ama ha kasin leh waayno. Waxaa waaye baabaxaaji meel maarata ahaa adreeska labaa iisoo tuur iska degano haddaa doontid maarkano Caliyaala ama Qardho. Yaa Barbaraan joogaa miya? Barbar maa joogtaa? Iska soo tuur. Waxaan joogaa maaragtay meel heblaayo daafeed.
In a quarter mile, turn left onto St. Anthony Avenue West.
Waa kaas ahaa. Bal markaan meeshaas la tagna aan aragna bal to weji kaaki hadday igu noqoto iyo haddii maarata qof weji furfuran igu noqoto aan arki doonaaye. Bal bam, laakiin qabowga jira leh, bismillah, qabowga jira, snowgaasaa dhacaya meeshaan maa dhahoyaaba. Adreeska intuuna sii waa arkaynaaba wixii aan kala kulmo leh. Too weji kaakigoo leh Ilaahay maka dhigo leh anoo qabowgaan obo obo meeshaan leh anaa idin tusinayo amuroy leh xaa meeshaan dhagax Dhagax, dhagax, ice waa ice, qabowga dhacayo. Meeshaana la dhaho yahay dhulkii aa ku soco karahe, dhulkii ice waay, waa luu sibkaxanaa leh, sibkax, sibkax, sibkax. Qabow la socdo. Bisinka, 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 bisinka. Maxaa igu wata hees ar hees? Maxaa igu wata? Naftaa kaa baxayso, nafta, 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 nafta. Maxaa hees igu wata? Hees maxaa igu wata? Waa jareenooyaan ku dheh, waa jareenoyaa.
Walk faster.
Walk faster. Waa dhaxan, dhaxan aa bixeysa. Maxaa walk faster? Urta, urta, urta. Qabo aniga luqluqya badanaa. Bisinka, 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 bisinka yaalkaafka. Bisinka, bisinka. Yeah. Mujeeda waxaa ku qoran Somali Television Network. Abo abo, jaranjarta isugaysa le arag. Bisinka mukora yaa iqaaday wiish ma lahana. This worst night ever. Sing, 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 sing.
I know you can do it. I believe in you. Yes.
Oh my God.
Don't stop.
Intaan hees le miya?
Trust me. Everything's easy now. Let's go up the stairs. You can do it. You can do it. Good job. Again, again, you got a few more. You got a few more steps.
I know. I know.
Just keep going. Yes, keep going. Keep going. Keep going. Yes, yes. There's one more step. Yes. Good job. Mama's the winner.
Soo galo. Soo galo. Iga dhig marka.
I didn't do it. It wasn't me. I didn't take it.
Okay, sorry. Camera iga dheh. Meesha. Somali TV. Okay. Maxaa waaye? Meeshaana lagu celiyey, waxaana la dhahay intaad joogaysaan gabadha rabtaan waa la idiin soo sheegayaa, suga. Okay, wallahi kaamirooyina meeshaan yaa yaalaan eday kooxaba inta la iska gashay kanaa aba bariir doognimo madee heesaan ku dhahay waa noola wacay kodhe waan kale. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haye, soo soco. Haye. Calaykum Salaam waraxma.
Asalaamu calaykum.
Fiican tahay?
Waa fiican.
Soo dhawow.
Dhawahay.
Haye.
Ma fadhiistaa?
Ha. Waa goobta shaqada, barnaamij baan diyaarinayay. Markaa maxaa u baahnayd? Maxaa jeceshahay inaan kaa caawiyo?
Horta aan fadhiista bal.
Okay, fadhiiso.
Weyninkaan ka batay, raali ahow.
Dhib ma laha.
Soo dhow.
Waa dhowahay.
Waay. Waa soo dheeraatay maanta.
Xooga kursigiina waaba laga dhacahee.
Maya, waa ku celinaynaa.
Haa, maasha Allah, tabaarak Allah, waan dhowaa abaayo.
Waa tahay.
Maasha Allah, leerar xoog lahaa shidan.
Ha, waa studio, waa shaqa ka socota, waa Somali Television Network. Howlo badan baan qabanaa. Maxaa u malinaya wax lagu xayeysiinayaad u malinaya?
May.
Mise barnaamij baa jeclayd inaan kaa caawino oo kula duubno oo?
May. Maya.
Maxaa jeceshay maanta?
Barnaamij.
Waxaan soo booqatay dabcan, hawl baa u socota.
Waan idin soo booqday. Barnaamij ma wato, waxna ma la ii xayeysiinayo.
Waa tahay.
Adigaan ku rabay.
Aniga? Marka waa shaqo aniga personalkayga?
Ha, waa shaqo adiga personalkaaga.
Okay, haddaba waxaan kuu sheegay halkan qalabkii lagu shaqaynayay iyo halkan shaqo kalaan barnaamij baan imka qaban lahaa. Marka halkan oo kale dee arrinta shaqsiga lagagama hadlo, fadhigan tagayna. Waad arkaysaa, program baan imka diyaarinaya, telefishinkii qalabkiisii iyo waxan. Waa garanaysaa, kan waa microphoneka la isticmaalo.
Ha, may, microphone ku aqaana.
Marka Aad iyo aad.
Microphone waa iska seenahay. Laakiin waxaan akrinaya STN, Somali Television Network oo soo gaabiyo waa miya?
Waa Somali Television Aad iyo aad, ha, waa kan shaaha xataa haddaad u baahato.
Oh, shaahigii.
Diyaar weeye. Marka hadda shaah waan kuu diyaarin doona, xaggaan u baxaynaa.
Minneapolis.
Insha Allah aan baxno.
Banaanka aadnaa.
Ha, waa inaan halkaa fadhiiso. Halkan waa goobta shaqada studioga, shaqo personal laguma qabto.
Haye.
Waa tahay, namari.
Banaankaa la baxal dhahay, meeshaanaan fadhiisanaynaa.
Hawl yar uma socotay dabcan.
Well, qabowga dhacayo, maxaa la dhahay, banaanka isliberiga waxaaba wadna qabad igu noqdoba jaranjar meeshaan ku taalo. Intaas dhan waxaan usoo maray wax yar hortara ma ahan.
Absolutely. Soo dhowo.
Waan dhowahay. Waxaan rabay barnaamijaan wataa.
Waa tahay.
Barnaamijkaasoo ah hees.
Hees in lagu duubo?
May, mala ii duubaayo. Aniga cameristaan ahay.
Waa tahay.
Aniga editor isku ah. Maaragtay, anaa producer isku ah. Anaa director isku ah. Kulli shuqul anaa isku ah.
Waa tahay, sheekhal kulli.
Ha, shuqul kulli. Okay, marka midaa iga maqan. Midda iga maqan waxay tahay inaan heesaan rabaa aniga oo maaragtay fanaan noqdo.
Haddaba adiga?
Aniga inaan fanaan noqdaan rabaa.
Maasha Allah, soo dhawow.
Okay, markaan fanaanka noqonayo, waxaa jirto heeso, heesto iska qaadanaysa, hees adi soo qaadaan haddaan doono inaan iska qaataan maarkino aan heesa voiceka studioga inaan la tagaan aan farshaxaneyha, ma fahantay?
Okay.
Laakiin anigu waxaan rabaa voicekeygiyo qaliya inaan mujtamaca la imaado, maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Adi codkaaga inaa bulshada aada usoo bandhigtaa rabtaa?
Aan usoo bandhigahe, laakiin ani markaa soo bandhigaysa waa inaad tartan gashaa. Markaad tartankii geshid, ani adigoo kale waa tartamaynaa. Haddii aan kaa guuleysto kale, waxaan leeyahay number one waa ka guuleystay, heblaayo kalaan utaga, hebel kalaan utaga, heblaayo adiga laa shan lix qofood haddaan ka guuleysto, waxaan rabaa heesaa inaan noqdo.
Maasha Allah, horta waa arrin wanaagsan.
Okay.
Waana kugu dhiirigelinaynaa hadda adiga dooratay inaa heystid.
Maasha Allah, thank you.
Laakiin halkanaad joogto ma taqaanaa iyo aniga ma taqaanaa?
Meeshan TV waaye.
Waa tahay.
Waxaa liisoo siiyey adreeska. Wiil meeshaasaan u tagay, waxaan dhahay ila hees, waayuhu igu dhahay, maxaa la dhahay, wuu ibalamay.
Mawduuca dhanaad iigu timi aniga ma ila hees baa iigu timi? Ilaa aniga weriyaa ahay, ma aqaan qaab loo heeso, weligeena ma heesin.
Waa ila heese.
Weriyaa ahay, shaqadeydana waa weriye. Marka ma garanayo halkaa arrintan aa kasoo.
Horta weligaa ma
Fanaaniinta ayaan ku okay, asxaan kale kuu samayn karaa.
Haye.
Fanaaniin baa jira, gabdho heesaa jira. Saare Cumar Dhuule kamida, asxaab badan baa jira, waan isnaqaanaa weliba. Waa kugu xiri karaa, waxaan karaa gabadhan waa fanaaniin, codka kasoo tijaabiya. Wiil kaloo Xaajiga leydhaa baa jira. Dad badan baa jira oo fanaaniina. Marka waan kugu xidhayaa.
Intaasaan kaa caawin karaa.
Okay.
Waxaan umalaynaya in dariiq waxooga kaa soo lumay oo aniga heesaa ii malaysay. Heesaa maihi, wariya ahay. Haddaa war u baahato ama barnaamij u baahato, waan kaa caawin karaa.
Amba wariye qoot qoot Wariye amba wari waa ahay.
Maa tahay?
Ha.
Wax kasta way tahay gabadha. Okay, iska ahow, waa sax. Wariyanimada xataa kugu soo dhaweynaya. Soo dhawow, barnaamijyaynu wada qaban doonaa, waynu wada shaqaynaynaa, dhib ma laha.
Weli
Laakiin dhinaca heesaha-
anoo oo maaragtay warka soo gabagabeynayo, weligaa ma aragtay?
Warkii soo gabagabeynaya.
Ha, gabagabeyn markaan soo gabagabeyn soo.
Wariye iyo fanaan, ummadii Ilaahay waxaasay ku dhaqaaqday. Ilaahay dadku waa weli weli. Haa, wariyahaa tahay, qolada social mediaha tahay oo Facebookyada iyo YouTube-yada.
YouTube. YouTube maaragtay Anoo dhahayo halka warka idinka soo gaaraya waa qolka
Haddaba wariyihii aan ku saxo.
Anoo dhahayo. Haye.
Dadku waxbay isku qaldaan.
Haye.
Qofka wariyaha professionka ah ee bartay, ee soo bartay ama iskuul u galay ama bartay.
Wax iskuul gal maba jiro. Waxa waaye qooto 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 qootodaas leen ka mid ahay. Halka warka idinka soo gaarayo waa TV-ga caalamiga ee Bariira Barwaaqo anoo dhahay, weligaa markin.
Kaasi waa social media, wariyanimo ma aha taasi. Waxa weeye qofkaasi waa qof xor ah, wuxuu furanayaa channel sidaadoo kale, page buu leeyahay, waxay afkiisa kusoo dhaco ku hadlaya. Ethics ma laha, editing ma laha, lama baadho. Qof shuruucdii soo bartay, sharciga wariyahu ama qofka wariyaha ah sharci baa la baraa, dadka xaqa uu kuleeyahaa la baraa, xaqa dadku kuleeyihiin baa la baraa. Waxyaabo ka reeban miidiyaha jira ama dadka wariyayaasha ah. Laakiin dadkan sida aad adigu sheegayso oo kale iska furtay page-ajka waa dad hadday doonaan intay soo fadhiistaan bay dad caayayaan, aday ku caayayaan, aniga ay caayayaan. Waa dad iska furan. Marka wariyuhu waa wax aada u kala duwan.
Ani warinimadeeda ma taqaanaa? Barnaamijyada waxaan sii deeyaa barnaamijyada, waxaan sii deeyaa arrimaha qoyska.
Waxaa la isku qalday. Haya.
Arrimaha qoyska barnaamijkaas ayaan sii daayaa.
Barnaamijka arrimaha qoyska.
Ha.
Barnaamijka arrimaha qoysku dabcan barnaamijkaas waan sii daayay anigu. Haddaad dhageysatay idaacadda Kayla Radio oo kale.
Maanta biika horeysaba hadaalaata ala isoo siiya adreeskaagaba, maqal iyo muuqaalkaagaba waa imaantay.
Telefishinkan waa STN, isagana waa Somali Television Network. Haddaad jeceshahay waan kula duubaynaa.
Dhinaca ma ka furo karaa? Qaybtaa ma la degan yahay? Ma ka furo karaa TV kale?
Adigu TV?
Ha.
Adu YouTube-kaaga iska joog baan ku odhan, waayo haddaa TV baan furanaya tiraa, arrintu shuruuc baa ku qabanaysa. Sharciga waddanka Maraykanku maaha kii dhinac kasta la isaga socday. Waa inaad shuruucdaas
Paparazzi, Soomaali paparazzi aan sameynaa.
Paparazzi.
Waxaan dabagalaa dadka oo Soomaalida oo maarkino oo famouska ahaan daba dhiganano, Soomaali paparazzi maarkino, sida TMC oo kale iyo.
Ilaahay amarkiis, maanta haddaba caawo wuxuu yidhi maahmaaha badanna waa kala iloobay. Caawun baan galay geerashkeedii marka.
Maxaa gashay?
Maya, waxaan rabay inaan ku saxo. Telefishan furo, raadiyo furo, qof caana noqo, heesaa noqo. Adiga hawshaadu aad bay u badan tahay. Marka talo kooban haddaan ku siiyo oo walaalnimo ah, qodobka koowaad, ha isku qaldin social mediaha furan iyo wariyayaasha shuruucda iyo sharciga ku shaqeynaya. Taasi waa mid. Midda labaad, haddaad jeceshahay inaad heesna ku darto, fanaaniinta lasoo tasho. Anna fanaaniin aan aqaanaan kugu xidhaya, la fadhiiso, way aragnimay ku siin doonaan. Xirfadda sida loo bilaabay iyo heestu xagga ka bilaabmatay kusiin. Laga yaaba intay hees kuu sameeyaan adigu aad iska leeday inay kuu dhiibaan oo codkaaga tijaabiyaan inaad qof heesaaya noqon karto. Marka haddaad inaad iska heesta un rabto, ilaan waa tan social mediahina in halayska hadla layidhi, heestiina hadday noqoto halayska heeso, waa arrin kale iyaduna. Marka adiga inaanad arrintaa ku dhicin baan kaala talin lahaa. Waxaan ku odhan lahaa u tag fanaaniinta, adreysyadoodan ku siinayaa, iyaga la xidhiidh. Waxaa tiraa i tijaabiye codkayga. Haddii ay ku saxaan oy ku yidhahdaan okay baa tahay, waad heesi kartaa. Marka haddee kusoo dhawow, halkaa kasii wad.
Maasha Allah, horta waa mahadsan tahay. Waxaan imaaday meel maaragtay kaala arag ah, maasha Allah.
Horta waxaan rabaa weriye inaan noqdona, waa rabaa, waxaan rabaa weriynimada inaad iga caawisid.
Waa kaa caawinaya taas.
Ko.
Laakiin waa inaad sharciyadaa ku dhaqanto, sharciyo adag wey, lays iskama hadli kartid.
An maba iska hadlibe, ana YouTube-ka maba iska hadliba, maba iska hadliye. Okay, waxaan rabaa Weligaa horta ma haystay?
Haddaa sharciga ku dhaqmayso. Anigu?
Ha.
Maya.
Weligaa xitaa markaa weelka dhaqanaysid iyo markaa guriga xaaqanaysid ma xaaqdo?
Waxaas hees ma aha. Heesta aniga ma heesta. Qofka la yidhaa waa qof fanaan ah oo masrax yimaada oo Laakiin aniga haddaa nafsadayda heeso yaryar oo qof walba wuu iska hees heesaa, taas waa wax qofka uu ama uu hawl maalmeedkiisa ku qabsado ama waxaas hees lama odhan karo.
Kaas lama rabo. May, waa waxa waaye dad oo intaas xitaa sameynina jirto oo markay guriga xaaqanayaan iyo markay weelka dhaqanayaan iyo markay raashinka karanayaan aan haysinaa jirto, ma ogtahay?
Okay, maanta adiga heesahaaba heesaha hirgalay baa lagu furaa meel.
Ha, marka waxaan rabaa fanaanka intaan horta la gaarin, ilaan fanaanka waxa waaye fanaan waxaa dhahda Sahro Cumar Dhuule, Sahro Cumar Dhuule aabaheedaaba fanaan.
Ha, waan kaa caawinaya. Waxaan ku leeyahay waxa weye waa inaad dadka aad Ha, waa wixii waad jecesha waan ku arkaya. Laakiin inaan gacan khaldan ku dhacdo ma rabo.
Ma jecel waa lagu Kalifooyaa.
Yaa ku kalif?
Ka bax, iska dhaaf.
Waaye.
Waxaa jirtaan kuu sheegaa.
Waxaan arkay dad badan oo leh Facebook inaan soo galo ma rabin, waa laygu kalifay. Adigana heesta ma lagugu kalifay?
Inaan aan kaamirada qaatoon heeso ma rabin, waa la igu Waa la igu kalifay.
Waa lagugu kalifay. Soo dhawow.
Okay, horta Sahar Cumar Dhuule haddaan u tago oo maaragtay dadka fanaaniinta aan u tago xoogaa marka
Khibrad badan bay leedahay, aabaheed baa fan bay kusoo dhex kortay.
Aa jirto, ma ogsoon tahay?
Waa cabsanaysa.
Haa,
Dhib maaha markaad heesta ugu horeysa qabato.
Sugiya.
Waxaasoo dhan waa kaa kala Aniga?
Adi horta ila hees. Ha, adi ila hees, ani adaa tartabeena. Markaan tartano YouTube-kaygaan dhiga, markaan YouTube-kayga dhigo, then markii la dhaho alla Bariiro waad heesi kartaa, markaasaan dhay ii geenaysaa adreesyadan qaadana iima geenaysid. Meeshan GPS aa shaqey, ma ogtahay?
Adaa u tegaysid.
Adrees kale isiinaysaa, albaab kale oo qarqaraaca. Anaga Soomaaliyana xitaa balan ma samaysano, ma ogtahay? Saasaan ku fiicannahay.
Caawa aniga wasa iigu timid wey.
Ha.
Marka dhib ma lahan.
Wiilku oo siiyey maarkano adreeskaaga, wuxuu dhahay telefoonkeedan ku siina wa. Waxaan dhahay gabadhu ma Soomaaliyada mase waa American? Markaasuu dhahay waa Soomaaliyad. Markaasaan iska dhaaf, Soomaali balan maxaan ka dhiganaa, waa iska anoo
Iminka ma ogtahay inaan barnaamij qabanayay oo shaqa ii socdo?
Ha, waa ii sheegtay barnaamijka aad qabanaysay.
Marka adigiina waa runta, Soomaaliyeed baan ahay, laakiin Soomaalinimada kasakow, haddaan talooyinkii mid kamida kuugu daro, qofka lasii ballan, telefoonkiisa u sheeg, shaqo kale qofku qabanaya.
Waxaan kuu sheegaa, meeshan dad lama ballamiyo. Soomaali haddaa balamisid oo aasanada saata ma fiicanta, waa fiicana, alxamdulilah, wallahi barnaamijkaasaan damacsanaa, ii imo ballantii, ii imo. Hadhow albaabka markaa jukiisa ma lagaa furaayo, ma fahante? Laakiin markaa albaabkiisa qarqaraacdid, gow gow gow, halo halo, yaa waaye? Ha, aniga waaye. Ha aba, maxaan kaa caawiyaa? Wallahi abaa, adreeska heblaayo hebel ma lagu yiraahaa, abo hebel hebel ma lagu yiraahdaa? Ha.
Amuu jooginba, adigana aad soo lugooday.
Axsan.
Uu ballamanaya.
Taasaa la ii qaatay inta asoo guriga ku jiro oo maarkino lagu cabi lahaa.
Aamin darrada.
Parking-kaan fadhiisanano, parking-kaan ku sugaa.
Bariiro, horta soo dhawow. Qofkuna markuu niyad hayo.
Magacayga Bariiro ma ahan, waa Bariira.
Bariira. Bariira.
Ha.
Bariiro iyo Bariira waay.
Waa Bariira.
Macnaheedu muxuu yahay Bariira?
Gabar asxaabiyadaa la dhihi jiray magacaas oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam la nooleed. Marka anoo yara magacaas jeclaystay marka.
Magacaaga kale saxdii muxuu ahaa?
Anu Ubaxna waa la dhahaa, Shamsana waa la dhahaa, Bariirana waa la dhahaa, waa saddexdooda waa sax sax.
Shamso waay.
Shamsa dhalashadayda iigu qorneed, aabaya ii bixiyey. Ubax markaan dhasho hooyaday iila baxday. Anigana Jid igama soo raacin, anigaa jeclaystay inaan la baxo.
Jidku kaa soo raaca? Bariiray, horta xilligan inaad heesto ma fiicna, qof weyn baad noqotay. Gabdhaha yaryarka oo kale hadday heesaan xataa Lala yaab.
Kuwii Waaweena ah heesooy, maxaa malaysaa?
La yaab ma.
Waa is caata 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 waay mahane.
Marka waa is caateynaysaa.
Ha, kuwa aqaano Oo kuwa oo waxaa joogo ma gym ku jira, kuwa waxaa joogo aan kasaay markano oo xitaa iga weyn aa jiro oo aan kasaay oo heeso.
Gym ku jirtaa. Waayahay, ma haystay horta adigu?
Aniga?
Ma is yar adi nafsad ahaantaada keligaa inta meel fadhiisatay ma haysta? Maya, horta keligaa ma haystay oo is dhegaysatay adigu, ma ismaqashay?
Aniga Ani waa is dhegeystaa.
Ma is jeclaysatay markaas codkaagii ma u bogtay oo?
Bisinka, waa jeclahay hadda ka hor, laakiin waxaa dhacday qol oo maaragtay aan ka hadlo qolalkan conferencega anoo ka hadlayo ayaa ii sheeg aan heesay.
Adaa heesay, qolka ka heesay?
Haa, markaan heesay.
Marka iyagaa kugu dhaliyey miya?
Ma igu dhalinine, gabaraa meesha ku jirtona barnaamijaa marka laga hadlayo oo nin maseer maseer iyo marka ninaa laga hadlaayay nimanka dhibkooga. Ani marka heesta qiiraa ii qabatay, heestan waa jeclaha, waa ku haystaaba sideeda, laakiin maanta markaan heesta qaada, heestana ma kasaynin oo laba xabale ka kasaayay, laba kelmadood heesta. Marka gabdhahin waxay ku dheheen, xoogaa ma oyne.
Codkaaga umay bogan miya ooyinta?
Ha.
Laakiin adi nafsad ahaantaada waa isku qanacsan tahay inaad
Ani waaba isku qanacsanahayba, waxaan baraadinayaaba ma oyneedaasba inaan saaraba.
Oohintaaba inaa la dhegeysto. Waayahay, bal marka caawa haddaan ku eego inaa bal codkaaga. Hal
Aniga codkeyga hal hees. Okay, midaa aan dhib ku leeyahay. Midkaan dhibta ku leeyahay waxay tahay, horta hees inaan soo bilaabo ma dhamaystir aqaani, xitaa hal page xitaa weligay ma qabanin oo iga daacada.
Marka sidee himiladaada markaad doonayso inaad heesaa noqoto?
Waa igu aniga Ma jecli.
Oo heesta lagu xifdisiiyo. Sideed u heesi? Waa inaad heesti halkaa ka bilowdo, halkaa ku dhamaysid.
Waa xifdiha waa xifdina. Qur-aanka waa xifdiye.
Quraan iyo hees, subxaan Allah, isku mid ma aha.
May, waa xifdina kan shaydaan.
Marka ma heesi kartaa marka?
Waa heesa, maxaa?
Muusigana marka lagugu mise hees waxaa rabtaa? Adi buraanbur iyo waxaasaa rabtaa?
Maya, hees bilaa. No.
Waa ku fahmay.
Ani buraanbur maba kasaaya, ani abkay abuulankee buraanbur weligood xitaa ma sameyn.
Gabay ma taqaan?
Gabay may.
Geeraar?
Mm-mm.
Suro?
Maxaa gabayga iyo geeraarka hal xable maho.
Maanso ma taqaan?
Waa maqla, laakiin ma kasaaya.
Adi waxaasoo dhanba aqoon iyo khibrad waxaa ulahayn baa rabtaa inaa maanta bilowdo.
Ee ani waa maanseyna iyo waa gabya iyo waa garaara maan ku dha waa heesaa le.
Wax uun ma Okay, mahmahaha ma taqaana?
Mahmah ha.
Waaya.
Canjeera sidee u kala koreysaa loo kala qaataa.
Mahmaha waa waxaas. Canjeero waaya.
Okay, indhihii dhici waa geel dhalaaya ku tusaa.
Geel maalin walba way dhalaan.
Aniga meeshaa ka imaan geel kii weynka xitaa mala arkaayo. Bismillah, maalin kastee dhala, maalin kasta waa dhalaa, laakiin geel kiyaaba la arkeyninbo. Halaa jiro hal geel, halkaas geel makasee macasaroo shiidaa.
Dee geel lama idhaa kaasi, awr baa mise waa hal?
Geel.
Geel waa markuu badan yahay. Geel wixii badan ayaa geel la yidhaahdaa. Ma geel hal ma awr baa geel la yidhahdaa?
Awrka hasha, geelka sahal hal waa iska ridi le.
Ri riyo. Subxaanaka yaa cadiim buu yidhi odaygii. Waayahay, Bariira, mahmaha waxba kama taqaanid, suuga xataa.
Waxaas Mahmaahdan kuu sheegaa, mahmaah waa kuu sheegay, indhiig dhici waa geel dhalaay ku tusaanaa, ma fahante? Anaga meeshaan joogno Muqdisho, geel oo waxaa imaado oo maarkino magaalada baadiyaha u dhow, caws iyo qoryo la shito keeno, galabtiina way baxaan.
Geel dhan intaasaad ka taqaana?
Geelka intaasaan ka aragnaa marka.
Awr baad aragtaa.
Kii oo dhalay asoo oo yaroo dhashayba maba arkinbo.
Magaciisa ma taqaana ka yar?
Cunugaa la dhahana.
Ma dad geela dhashaa cunug la yidhaa miya? Wallahi horta in cunug la yidhaa xataa anigu ma hubo. Cunuga dad baa umalayn jiray.
Aniga waaba iga
Cunugii hadduu xataa yahay geelina cunug la yidhaa.
waaba iga Qoslisinaysa, waxaa tahay qof oo shactiro miiran ahe.
Geeli waa cunug.
Arigii waa cunug, dadkii waa wada magaa, adduunyada waa wada cunug waaye.
Ee Wixii babygii
Wixii yar oo dhan baa ayaa cunuga.
Waa baby geelkii.
Hadduu dad yahay, hadduu geel yahay,
Babygii waa baby.
Baby waa geel marka.
Geelka de cunug yarka hay oo ki yariiska la dhalay waa baby dee.
Ariga Ariga ma taqaana?
Baby maxaa la dhahaa af Soomaali? Baby maxaa la dhahaa? Ha.
Wan iyo lax iyo orgi iyo ri iyo ma kala taqaana?
Ha.
Babygaad sheegaysay ariga maxaa la idhaa ee riyuhu dhalaan weliba?
Maxaa la dhahaa ri? Maxaa la dhahaa?
Rida iyo orgigu.
Ceesaan.
Maxay dhalaan?
Ceesaan maya, ri maxaa la dhahay hase?
Rida iyo orgigu markay dhalaan Oo ilmuhu uu dhasho Ilmaha yaryar markuu dhasho Magacii?
Orgiga. Ninka waay. Ha. Waxar.
Markay badan yihiin?
Waxaro.
Oo waxaro.
Waxaro somaan.
Waa ka baxsata.
Adduunkii waxar iyo geel
Geelu markuu 100 yahay magacii? 100.
Waa 100 Geela, 100 geela ah gabadhaas laga bixiyey.
Geela. Maya, sidaa ma magaca buu leeyahay. Kadin Baa la idhaa.
Magacuu leeyahay? Kadin.
Kadin.
Annaga kadin waxaa u naqaana albaabka meesha laga soo galo.
Geel waa kadimo, 100 100 100 kadin geela.
Bismillah, Allah, qofta meel kale
Arigu markuu 100 yahay maxaa la idhaa waaye?
Ya.
Arigu markuu 100 gaadho.
Waa 100 ari.
Tiraa la idhaa.
Tiro, tiro waxaa la yidhahda waxaan tiri tiri.
Subxaan Allah.
Heestii baaba inta ila tagtaybo.
Gabadhaan wuxuu yidhi ninkii maanaha waalan bur mise cadan baa laga heesaya.
Cadana laga heesaay habartaya.
Bariiroy. Bariiray, af Soomaalina ma taqaanid kowdhe, af Soomaalina garan maysid, waana hubaa heesi kari maysid kowdhe.
Ma aniga?
Haa, heesi dhaqankii Soomaalida waxbaba kama taqaanid.
Waa aqaanaa dhaqanka Soomaaliga.
Gabay ma taqaanid, maase ma taqaanid, gabay ma taqaanid.
Dhaqanka Soomaali maxaa isaga?
Maxaa taqaanaa?
Dhaqan Soomaali maxaa isaga? Kaas waxa waaye dhaqan Soomaali miya maansi?
Xoolahayna waa dhaqan Soomaali, waa suugaan Soomaaliyeed.
Suugaan dhehe, dhaqan.
Suugaanta iyo dhaqanku waa isku mid, waa waxay dad leeyihiin.
Horta ma taqaanaa gabay iyo
Marka la leeyahay dhaqanka dadka, suugaantooda iyo dharkooda iyo cuntadooda laga hadlaya.
Fiiri. Fiiri. Fiiri.
Sidaa ma taqaanaa?
Horta anaa kuu sheegaa, geelkan kuu sheegaa.
Geelka.
Kan ninka way ka qoslisiinaysaa, geelka ninka runaan ka hadlaa, fiiriya, isnaa funny funny. Geelka midka ninka ah iyo cunuga.
Halkanay ka dhacday caawa, geel iyo cunuga. Horta anigu waan ku maqlay, dadka kale ayaana ku maqlin. Bariiroy.
Walahi.
Bariiraay, Bariira, geelkiiyo cunuga heesaad iga soo doontay. Dhaqan Soomaaliyeed ma taqaanid.
Okay, anaa kuu sheegaa, fiiri.
Waxba ma taqaanid. Bal horta intaad noqoto wax soo baro oo dhaqanka kala faham oo suugaan cuntooyinka Soomaalida maxaa ka taqaanaa?
Fiiri. Horta midaan kuu sheegaa, horta aniga waxaa la dhahay gaal dil gartiisana sii maamaha waaye, ma fahantee?
Waaya.
Ani meeshaan ka imaaday, mas waxa aad sheegaysid meesha lagu dhaqo.
Meeshaad doonto ka Kaali, Soomaaliyeed ma timse matid?
Waa ahay Soomaali. Waa ahay.
Sideed suugaanta Soomaalida u garan weysa?
Sughe, ani hadalka aan dhamaystay. Geel hadduu yimaado ama nin ha aado ama naag ha aado ama cunug ha aado, ari hadduu yimaado, idihii hadday timaado, fardihii hadduu yimaado, aqal Soomaali hadduu yimaado, gabay hadduu yimaado, maxay wixii kaloo sheegaysay?
Suugaanta.
No, kii kale.
Gabayga, geeraarka.
Maansada.
Maansada.
Waxaas baadiyaha waaye, kuwaas waa shuqul baadiyo.
Magaalada maxaa qabataa waay? Maxaa ka taqaan waxyaabaha?
Magaalada annaga marka magaalada Muqdisho marka aan joogno, waxaa la dheelaa aroosyada, sharaxa la dheelaa, waxaa la dheelaa Gabley shimbiraa la dheelaa, waxaa la dheelaa baraanburaa la dheelaa.
Sharax. Buraanbur, ha haye, ma buraanburta?
Wax may, ane dadkaas kuma jiro, baraanbur iyo waxaas ma ku jiro ane.
Sharax waa maxay?
Sharaxa.
Sharaxaadda guryaha.
May, waa cayaaray kamid tahay oo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ah.
Oo la ciyaaro.
Ha.
Sharax.
Sharax, okay. Wixii haddaa sheegayso kale saan ka ahaa ka tahay adi taas sharaxa makasisi mahano.
Anigu ciyaaraan aqaanaa, kabeebe waan aqaanaa, beerey waan aqaanaa.
Kabeebeyna. Haye, niikada waa kasee.
Waxaasoo dhan.
Waxaasoo dhan maarkino.
Sharax.
Fiir, waxaasoo dhan horta waxa waaye aan kuu sheego, Muqdisho markaad tagtid waxaas waaye. Marka geelkii iyo Geel iyo ari iyo waxyaabahaas.
Geel iyo adhigaba ka kaalay, waayahay, aan waxaaba ka tagna, Bariira. Cuntooyinka kuwa taqaana? Bal ile magaalaabad ii sheegto hadda waxaad tiri arrimihii dhaqankee Soomaalida o dhan xabad kama aqaan. Hee, maxaad ka taqaan cunto Soomaalida?
Cunto Soomaaliga, cunto Soomaali waxaan aqaanaa canjeero, waxaan ka saa sabaayad, waxaan ka saa ceesh, waxaan ka saa oodkac, waxaan ka saa, maxaa la dhahaa, ii sheegay, waxaan ka saa suqaar, waxaan ka saa hilibka la foorneeyo, waxaan ka saa malaygii ayuu nooca asigoo maaragtay qumbo lagu sameynhaayo, asigoo suugo lagu sameynayo, asigoo maarkino kaala arag limqajaar lagu sameynhayo, asigoo malaygiyaa ah 100 nooc lagaaga dhigaa aan ka saa. Ma fahantee?
Maasha Allah.
Ma fahmino? Waxaa jiro iyo qaar kaloo badan.
Iyo cuntooyin kaloo badan, saas fahmay.
Ah,
Bal hadda kolley fanaaniin baad dhegaysatay, markaasaad codkooda jeclaatay, markaasaad istiri dad kaloo jecelna aragtay, markaasaad tiri adiguna miyaad heestid sida fanaanka ah laguu jeclaaday?
May, waa la igu kalifaan ku dhahay. Hadalka meesha kusoo gabagabay adi.
Waa lagugu kalifay.
Waa la igu kalifay.
Heesiin haddii la isku kalifay waa war cusub. Waayahay, bal hal heesa aan kaasii tijaabiye intaanad masraxa tegina. Bal hadda hal hees caawo anigii adiga.
Okay. Heesahayga hal iyo laba ma ka badnaya.
Heesaha taqaanoo dhan.
Maiga jecel ba.
Yaa. Heesta Khadradda Akhri wey, Mahiigaan.
Khadra Daahir ma qaado.
Mahiigaan jacay.
Miya?
Ha.
Walaa makisaab qof qaaday.
Waa iska jeclaad.
Waa iska jeclaaday heesta, waa maqlay.
Waayahay, marka waan ku caawinaya.
Okay.
Asxaabtaasaan Fanaaniinta.
Waa heesi karaa soo ma?
Ani hadda ma garan kara inaa heesi kartid, inaa ooyi kartid iyo inaa heesi kartid ma kala garanayo.
Heestan ii shidantaan kuu sheegaa.
Waaya.
Oo markuu wiil kasta ishukaansado labada beri oo ugu horeyso, markuu xiiseeyo oo kabacdi maarkino xiisaha ka dhaco oo maarkino aan arka telefoonka inuusan qabahaynin, maarkino baarariga iga dhacaayo iyo oo ii gala, maarkino heestaanaan qaadaa. Waxaan qaadaa ragga bilicda guud iyo barashada habboona markay kula balamayaan.
Allah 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 Allah, haye.
Iyagoo bilawdiyo budaqiyo rasaasiyo.
Bunduq iyo rasaas.
Balakoo
Sug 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 sug. Adiga waxaasi kugumay dhicin, ha xanaaqan. Codkaaga adoo heesayo fanaana, codkaaga oo dhan soo saar.
Waa khiirooda yaqiyow.
Adiga waxaana kugumay dhicin.
Ma dareemaysid waxa anaan dareema. Waaba kuu sheegay, nimanka markii telefoonka ay iga qabo waayaan.
Waad xanaaqsan tahay. Waxbaana ku kalifay sidaad ii sheegtay.
Markaasaa qaadaa. Haa.
Waxaa imika ma gaari karno, waxaa ku kalifay hadhow baan ogaan doonaa. Laakiin Bariira-
Dad baan rabaa inay wareystaan markaan heesaha qaado, taasaa igu kalifaysa, laakiin hadda ma sheegaa markaan wingareeyo oo adiga kaa wingareeyo.
Oo dadka kasoo guuleysato. Ani maba heesay horta, ani haba itirsanin baliiska.
Waa horta waa inaa baa laba
Balaan liiska aniga igu rid hadda hadda.
Hadda caawa laba hees.
Maba heesa anigu, maba heeso.
Ma heeste.
Dhinac laga mara xataa ma aqaan.
Okay, codkay marka barawe mujtamacana ha dhegeystaan. Mujtamaca markay dhegeystaan iyaga xisaabinaya oo dhahay baryar ama meesha ka rawax dhagaha naga jijibisee ama waa
Oo aniga adi heesno.
Maya, anaa heesaayo.
Adaa heesay, okay. Dadweynahana way Kuusoo sheegayaan inaa fiican tahay.
diiday. Inaan fiicna in kale.
Okay.
Adiga adaa ku hees xitaa qaad.
Ani hal xataa ma aqaan, hal.
Oo soo qatalmay.
Waa soo khatalantay, ani wariyaan.
Okay.
Haddaa rabto war, haddaa rabto barnaamij, haddaa rabto wax laga hadlo.
Barnaamijkan waa baraysa dhan ware, maadaama aan soo qatalmay heesaan qaadaa. Adi kaalay, dadka oo heesa ma arkin miyaa hadeertaan?
Waa dhegeystaa.
Horta ma aragtid dadka qaarkood?
Dad badan oo heesana waan arkay.
Oo hoodi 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 dhahay.
Qofkay ku xidhan tahay, ani laakiin cod ma lihi.
Maya, adiga maxaa tahay?
Aniga Inaan ka hadlay.
Dadkaas hoodi hoodiga dhahay, aniga ma ka xumahay.
Maya, waad fiican tahay, ma xumid.
Okay, waa heesaa.
Waad fiican tahay, waa heesi kartaa.
Okay.
Hees.
Waxaan ururka caafimaadka maba lagaa heesan karo, maba lagaa heesan karaa. Ururka caafimaadka, caafimaadka.
Dhib badana.
Maxaa ku xiga? Ii sheeg.
Hees jacayl maxaa ku xiga? Ururka caafimaadka maxaa ku xiga? Laba kelmadood xataa ma xidhiidhin kartid, Bariira.
Caadi waay, markii codaa meeshaan la rabaa, kelmado lama rabo.
Haddaa heestii laguu dhiibo iyadoo qoran oo lagula Bariira heesta soo xifdi, hadhowna hees oo laba eri inta ururka caafimaadka maxaa ku xiga tiraa hadda fanaan.
Waa Kasa ururka caafimaadka adaa iga qoslisa, caafimaadka.
Ya hees miyay tahay marka nanan adiga inaad dadka ka qoslisaa u socotaa kowdhe hees ma daacadkaa maaha, maya, daacadkaa ma Waa ku fahmaa.
Waa heesa. Dad ma ka qoslisiinaya, ma ka qoslisiinaya.
Nanana, hees ma aha.
Ma ka qosli horta hore ma
Hay, ururka caafimaadka bal laba eri ku dar, ila waa hees dheer ururka caafimaadka.
Wuxuu ahay ururka caafimaadka, cudur la dirirayaasha.
La dirirayaasha. Waay.
Okay, hees ii sheeg aan qaado.
Waxaad bal ii qaataa caawa.
Horta waa kusoo xantay, laakiin qof fiicano waxaad tahay iga qoslisiisay.
Maxaa igu soo xamantay?
Waxaan dhahay guri markaan kasoo baxay adresa la siiyey gabar aan la heesaa, inkastoo oo mawjad qalada soo qora, laakiin studioga ah aan kula tagaa. Waxaa dhacday waxaana tooyan u socdaa, ma la yaqaan wejikaakigo may noqon doontaa, xoogaa ma islaami doonta, laakiin faniyaaba tahayba haddaadan maaragta abaa or iska bax, anigu ma heese talaaba ii keentaba. Waxaa ta qof fanina waa tahay, maasha Allah, qof dadka dhiirigelinayana waa tahay, ma tihi dadka niyadda ka dilaayo, maasha Allah. Horta aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, weriye muxuu ahay Kawthar.
Mahadsanid adna.
Haye.
Kolley isku halayn baad iigu timi.
Isku halan kuguma imaan.
Waxaad is yidhi haddaabad Soomaali tahay waa isku halayn.
Ha, waa Soomaalida.
Ha, laakiin haddaad Soomaalida kale u tagto oo gabadh kale Soomaaliyeed u tagto, Soomaalinimaad ugu timid, laakiin ma ogid wax kasoo bixi doona.
I know, aniga laftarkeyga waxa
Soomaalidu qofkay ku xidhan tahay, Soomaali ha la wada ahaado.
Nacam.
Laakiin qofna wuxuu uu kula yaabay, wuxuu ku odhanaya, "Hey, studio weeyaan, ma iman kartid, iska daadeg bax."
Dabeecadeeda ahaa, dabeecadda lagu Waa sax, waa runtaa.
Qofka dabeecadii waa lagu kala duwan yahay. Marka anigu waan kusoo dhaweynaya, anigu dadkao dhan baan u shaqeeyaa, Soomaali oo dhan baan u shaqeeyaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Qof kasta studioga iigu yimaada iyo qof kasta studioyashayda kaleba iigu yimaadaba waan soo dhaweeyaa.
Maasha Allah.
Barnaamijyadoodaan la qabtaa, waxay jecel yihiin baan ka caawiyaa.
Maasha Allah. Waxaan rabaa videoga inaan aan joojiyo.
Waay.
Waxaan rabaa wax yar inaan kaa wareysto weriyanimada.
Waay.
Haddii ala yidhaahdo.
Okay, diyaar.
Hadda dhegeystayaashayda qaayahale, daawadayaasheeda qaayahale, maantay saan usoo socday jaranjar iyo qabow usoo bacdhabaaye, waxaan u imaaday weriya Kowtharan u imaaday. Maasha Allah, qof fiicanna horta noqotay. Hadday sii dhin aba waxaan kuu sheegahaa orod, aniga waxaa isugaaye, maxaa la dhahay, inaan maaragtay barnaamij duubo, TV-gii aan fadhiisto. Way isoo dhaweysay, way iga qoslisiisay, geelkii iyo baadiyihii igeysay. Waxay tiri haddaada waxaas ka siinin horta Kowthare, waxaas haddaada ka siinin inaad tiri maxaa iska taqana hadda kabacdi maarata inaad baadiye igeysay.
May, dhaqanka horta wax ka soo baro wax.
Baadi maa walaal.
Ilaan wadankan waxaad joogtaa waa wadan shisheeye, waa Maraykan.
Baadi ma hadda kabacdi aadi kara.
Hadday maya dadka Maraykanka ku weydiiyaan, ilaa qof heesa oo caanaad noqon doontaa haddaad guulaysato oo dadku ku weydiiyaan.
Aniga Baadiba ma qabnabo idinka.
Maanta Soomaaliyeed ahayn.
Baadi ma qabtiin? Ha, laakiin baadiyaasha
Sideed ugu odhan kartaa qofka kale adoo Soomaaliyada baadiye dhan ma haysano? Sideed ugu odhan kartaa? Waa la ogyahay, waa la yaqaana.
Ma qabno anaga. Adiga maadaama aad baadiye aad leedihiin, igey saa usoo barto. Insha Allah biidni Allah, haddii ala yiraahdo dood waa next video, laakiin waxaan rabaa in maaragtay maadaama qof social ay taho, maaragtay furfuran, inaan ka faa'iideysto studioga aan la tagaan rabaa, aan barnaamijkeeda Aan maaragtay dhaho xoogaa adigana ibar. So marka kana waan ka faa'iideysanayaa. Dee saddex hees maan qaad mase labadii hees aan soo qaadayna, maaragtay, idinkaa laydinka rabaa in maaragtay aada soo maaragtay qiyaastaan oo tidhaahdaan "Bariiro meesha ka dhac, meesha ka dhac, ka dhac, ka dhac," iyo in maaragtay tidhaahdaan "Bariiro videoyaasha soo socdaan arki doonaa, bal hadda waxba maaragtay miiska ma soo saari karno," iyo inaad tidhaahdaan "Bariiro." So marka codkayga hadduu fiican yahay, thumb up ku samey, please. Don't do that. Thumb up ku samey haddaa rabtaan in Bariiro ay heesto oo Bariiro heesaa ay noqoto oo maaragtay fan ay sameyso. Waxaan u baahanahay inaad thumb up ku sameysid, family friendkaagana la share garay, insha Allah. Videogan hadduu dad badan fiirsado, number mu ku xisaabinayay. Waxaan sameynaa next step haddii la yiraahdo. Hadduu walaashan Bariir Barwaaqo idin dhehaysa, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.